Kulan wacan, kuna soo dhawaada mar kale warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray carwada buugaagta. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahana Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Waxa uu soo jiitay indhaha dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, oo uu muhiimad gaara ugu fadhiyo bandhigga carwada buugaagta oo sanadkii afraad lagu qabanayo magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Walba barwaaqaa noo kordhaysay, dadkaa noo barwaaqoobay, dalkaa noo barwaaqoobay, aqoontaa noo korodhay, walaaltinimada iyo deriska iyo isdhexgalkaa noo siyaaday. Maanta sanadkii afaraad oo la joogo, in badan baan filaynin sanadka koowaad inaan la dhaafi doonin, waase la dhaafa. Kii labaad baa loo dhaafay, kii saddexaad baa loo dhaafay, kii afaraad caawaan joognaa. Waxaana laga yaabaa Ilaahay maalin un kan 52aad innaga ubadkeena oo intaan la egnahay innaga la eg inay soo wada fadhiistaan oy ka wada qayb galaan.
Qorayaal, aqoon-yahano, afmaal, hal abuur iyo dad badan oo wax curiya oo ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayuu bandhigan kulmiyey, waxaana moodaa in sanadkan uu ka dad badnaa sanadadii hore.
Waxaan ka hadlaynaa dood oo wax soo saaridda, cilmi baadhista, raadraaca ayaan maanta ku jira.
Suugaanta haweenka waxyaabo badan aa aragna.
Waa iibsata ma jiraan?
Haa, buwaagaa iibsada way jiraan, laakiin hadda asxaabtii aa wadaan kasbaninkaaga. Haa, aad baa u daneynaya inaa.
Buuggaygana wuxuu la magac baxay Hanashada iyo Habdhaqaalka Shinnida. Waa buug education ah ama cilmi ah. Waxaan buuggan ka qoray dhaqanka iyo dhaqaalka shinnida, oo aan ognahay aayado Qur'aana inay ku soo degeen, Allah subxaanahu wa tacaalana oo suurado ugu magac daray. Mansabkaas iyadoo joogto, dadkeenina ay ka faa'iidaystaan haatan si traditional ah ama si qadiimi.
Mas-uuliyiin dowladeed oo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka qaybgalay bandhigan, kuwaasoo iibsanayay buugaag u badan kuwa ka hadlaya sooyaalka dalka si loo dhiirigeliyo qorayaasha Soomaaliyeed. Ra'iisul ku-xigeenku waxa uu sheegay in xukuumaddu ay dhiirigelinayso in kor loo qaado barnaamijyada noocan oo kale lagu xoojinayo in wax la akhriyo, islamarkaana lagu soo bandhigo buugaagta hodanka ee afkeena Soomaaliga.
Waxaynu maanta maraynaa heer aynu idhaahno qalinka aanu maalno. Dowladdan waxaa saldhig u ah in qalinku shaqeeyo, qalinka xalaashi ii shaqeeyo, in lala dagaalamo musuq maasuqa, in la soo celiyo hiddasamidii dhaqankii suubanaa ee Soomaaliyeed, qiyamkii qofka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba adduunka ay ku lahayd.
Inkastoo qabashada bandhigan saddexdii sano ee lasoo dhaafay ay ka sinaayeen bandhigyada buugaagta kala duwan iyo isumaatinka dadweynaha, haddana sanadkan sheeko xiise badan ayaa ku jirta, maadaama dhalinyaro isxilqaantay ay bilaabeen olole buugaag loogu yaboohayo ama loogu ururinayay maktabadda cusub ee markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Cadaado.
Wallaahi, qorshaheenna halkan ugu yaraan waxaan rajaynaynaa inaan 1000 buu ka aruurino. Hadafka aan dhiganay waa intaas. Ilaa iyo haddana mataqaanaa number fiican baa haysanaa. Bulshada ka soo qayb gashana waxaan ka rajaynaynaa wax badan inay noogu deeqaan.
Xaajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.